Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta dhammaan ku xiran channelkeena Ka Bara Aqoon. Waxaan rabnaa inaan casharkeenii HTML-ka ee ahaa PHP aanu halkii kasii ambaqaadno. Cashirkanna waa cashirkii labaad. Sidaan hore aan usoo sheegnay, waxaan soo qaadanay cashirkii ka horreeyay cashirkan ee ahaa qaabka maaragtay loo soo degsanaa XAMPP ama XAMPP, kadibna lagu maaragtay lagu run garaynayo, iyo sidoo kale qofka inuu soo degsado Visual Studio Code oo ah halka wax lagu qori doono. Micnaha waa kaas halka wax lagu qori doono ah, halkaas ayaan maraynay. Waxaan rabnaa marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yiraahdo direct structure creation wax la yiraahdo. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan bal structurekii ama qaabka uu ku imaanayo inaan isla fahno. Kow, marka ugu horeyso halka waxaa abuuri doonaa wax loo yaqaano PHP. Marka laga hadlayo, marka aan server side aan soo sheegnay, waxaa qasab noqonayo in la helo XAMPP ama local host. Marka local hostiga aan soo barmajeynay kadib, waxaan imaanaynaa marka halkaas waxaan leenahay waa home page baa loo yaqaanaa. Halkaas waa halka webka laga soo galayay. Halkaas waxaa ka soo galayay shaqsiga caadiga ahaa. Halkaana waxaa iska lahaa log out baa ku qornaa ama log in ama sign in, oo halkii passwordka laga gelinayay. Tan pagekan waxaa loo yaqaanaa marka home page baa la yihahdaa. Pagekan waxaa loo yaqaanaa macni mataqaanaa ii sheeg, waxaan leenahay home page baa loo yaqaanaa. Home page ayaan leenahay. Pagekan magaciisa waa home page. Home pageku daa'iman waxaa ah ama micne mataqaanaa ii sheeg ag yaala home pageka waa meesha laga soo galayo wey. Halka aad ka soo gelaysa waxaan leenahay waa home page. Okay, saa u aragtaan waan ku qorayaa home page. Home page baa loo yaqaanaa. Home page waxa weye waxa waa safxa ra'iisiya ama macnaha meesha koowaad ee qofku ka soo galayo ayaan waxaan leenahay home page. Halkaas waxa weye sida caadiga www. Halkaana waxaa iskale sign in baa ku qoran, oo waxa weeye waa halka uu ka galaya adminka uu ka galay. Taa marka laga soo gudbo, waxaa barbar socda oo halkaa barbar yaalla waxay tahay wax la yiraahdo admin. Halkaa hadaa imaano, kaas kale waxa weeye waa adminkii. Waxaana loo yaqaanaa macne mataqaanaa ii sheeg, waxaan leenahay waa log inkii baan leenahay. Log in daa'iman waan naqaanaa, log in page baa log in PHP ama log in baa leedahay. Waa qaybta adminka waa micnihii. Inta waxaa iskale micne mataqaanaa ii sheeg adminkii baa iskale, oo adminka daa'iman waxaa waaye waa qofka u idman ama u leh access inuu soo galo barnaamijka uu soo galo ayaa waxaan leenahay admin. Halkaasna waxaa iskale maxay? Adminka iskale. Adminka daa'iman maxaa la weydiinaya marka isagana? Adminka waa naqaanaa wax la weydiinayo. Maxaa la weydiiya adminka? Waxaa la weydiinaya username iyo password baa la weydiinaya. Adminka daa'iman waxaa qasab ah in labadan su'aal asna la weydiiyo. Kow, taas la weydiiyo macne mataqaanaa ii sheeg. Markuu taa kasoo gudbana tan la weydiiyo macnihi. Okay, sida caadiga adminka labadaas uu sida iska leeyahay. Kan koowaad waxa waaye waa passwordkii baa la weydiiyey, passwordkii baa ama userkii baa la weydiiyey, sorry. Midkood waa userkii baa la weydiinayaa. Waa marka uu halkan uu yidhahdo waa sign in uu yidhahdo, waxaa la weydiinayaa marka userkii baa la weydiinayaa. Userkaaga muxuu yahay leedahay, usernamekii baa la weydiinayaa. Marka uu userka kasoo gudbo kadibna uu userka qora, maxaa la weydiinaya haddana? Password baa la weydiinayaa, password baa la weydiinayaa. Labadaas markuu ku dhufto kadib ayaa waxaa u imaan doonta inuu yidhaahdo maaragtay in loo aqbalo oo loo furo micnihii. Marka loo furo kadib xaguu aadayaa marka? Halkaana kay mar kale halkaana tegaynaa. Marka uu usernameka iyo passwordka kasoo gudbo oo usernameka iyo passwordki laga aqbala micnihii oo leedo waa okay, usernameka iyo passwordkaagii waa saxsan yihiin marka la yidhaahdo, waxaa halkan baa uu imaanayaa. Marka halkaasaa la tegayaa. Halkaasi waa maxay micnihi mataqaanaa ii sheeg? Waxaa la yihahdaa marka admin dashboard baa la yihahdaa. Halkaasuu tegayaa, waxaana loo yaqaanaa admin dashboard. Wuxuu kasoo gudbay passwordki, usernamekii, wuxuu galayaa marka xogtii ayuu galayaa. Marka xogtaa marka uu galo, waxaan leenahay marka waa admin dashboard baan leenahay. Admin dashboard, admin dashboardka maxaa ku jira marka gudihiisa? Admin shuf marka ugu horeysa waxa weeye sida iskula shaqeynayaan. Waxa waaye kow, waxa waaye home pagekii baa la yimid, home pagekii baa lasoo galay. Marka home pagekii lasoo galo kadib oo home pagekii la yimaado, Home pagekii baa la yimid, intuu kuusoo gudbinayaa. Waa marka aad tahay qof sign in aadaya. Sign in markaa aadid, halkaasuu ku keenayaa. Macne halkaan waxaan ku qoraynaa sign in baan ku qorayaa. Sign in, sign in marka aad tirahdid oo home pageka sign in aad tirahdid, wuxuu ku leeyahay username iyo password buu ku weydiinayaa. Username iyo passwordkii baad ku qortay, macne halkaan userkii baad ku qortay, halkaana passwordkii baad ku qortay. Mathalan user ka soo qaad inuu yahay username inuu yahay admin, tusaale waa macnihi mataqaanaa ii sheeg admin. Passwordkan waxaad ku qortay macnihi mataqaanaa ii sheeg crypt characters aad tiri, macnihi mataqaanaa ii sheeg passwordkina waad gelisay. Okay, passwordkina waad gelisay. Passwordkina markaad ku qortay kadib, halkaana passwordkii baad gelisay. Kadibna maxaa tiri macnihi mataqaanaa ii sheeg sign in baa tiri macnihi, ama submit baa tiri. Tusaale ahaan submit ayaa tiri. Okay, submit, submit baa tiri. Alright, intaa markaa tagtid kadib halkan uu sii aadayaa. Marka halkan uu sii tegayaa macnihii xaggaa markuu sii taga, marka maxaa imaanaysa? Marka inuu ku weydiiyo ana mataqaanaa ii sheeg meesha u socotid. Halkanaa ka tagtay, xaggaasaad aaday. Xaggaa markaa aada marka waad dareemi kartaa. Marka kan xaggaana ka soo baxday, macnii mataqaanaa ii sheeg falaartan saan waaye. Kow, halkaana soo gashay, kanaad aaday, waa ka gudubtay. Markaa ka gudubtay kadibna macnii mataqana halkanaad sii aaday. Okay, kaasuu kugu xiray. Kaa maxaa ku qoran marka? Micnihii waxaa ku qoran marka macluumaadkii la bedelay ama la waxaynay. Add student baa ku qoran. Kow, waxaa ku qoran maxay marka lagu daraya arday? Markaa ku daraysid add student ayaa tiri. Add student, add student, add student. Kow ay ku qoran tahay. Laba, maxaa kaloo ku qoran macnaha mataqaanaa ii sheeg dashboardka? Waxaa ku qoran wax la yiraahdo update, in update la samayn karo, update student, update inaad samayn kartid. Update waa naqaanaa, ardayga in laga bedeli karo iskoolkii hore, magacii in laga bedeli karo, macnaha mataqaanaa ii sheeg update baa la sameeyey. Waxaas oo dhan shuf waa marka aad kasoo gudubto hawshan oo dhan ayaad samayn kartaa macnihii. Saddex, maxaa samaynaysaa marka? Marka update aad tiraahdo macnihii delete baad dhihi kartaa. Delete ayaan samaynay macnihii, delete arday baan masaxnay, ka tirtirnay macnihii. Iyo wax loo yaqaana maxay? Display iyo emoji macnihi, dhammaan wixii meeshaas ku jiro o dhan iyo emoji. Okay, display, dayib, display. Intaasaa macni mataqaanaa ii sheego aad u galaysaa marka. Marka waxaa halkan maxaa marka waxaa waaye kii arabtaad ku daraysaa, ardayga arabtaad ku dari kartaa. Update baad samayn kartaa haddii telefonka iska bedela ardaygii ama macnaha uu meeshii ama sectionkii uu ka baxo, section kale uu aada, update baad samaynay. Haddii la rabo in la masaxna, delete baad leedahay, display baad leedahay. Marka macluumaadkaas oo dhan waxaa helayo admin dashboard ka helay, laanna password, username buu kusoo galay macnihi. Kadib marka halkaas ay imaatay, marka maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanayo mid walba waxaa ka farcamaya, marka faracyay leeyihiin marka. Okay, halkaa markaa imaano waa halka oo macnihi mataqaanaa ii sheeg dashboardka ama admin dashboardka. Markaa imaano waxaa kow ka farcamayo safxad ka farcamayso kow, kaasoo ah micnihi mataqaanaa ii sheeg ah add student, kaasaa ka farcamayo. Okay, taas waxaa laga wadaa macnaha waxay tahay add student waaye. Add student marka la abuurana waxaan arki doonaa qaabka loo abuurayo. Okay, add student, add student baan leenahay. Add student, add student way ka farcantay macnihii. Kow waa qaybta koobaad, add student baan dhahnay. Maxaa kaloo ka farcamaya macnihi mataqaanaa ii sheeg? Farac kalaa imaanayo oo ah hee halkaan geey. Okay, waa ogo hadda meesha aan ku jirno waxa weeye waa admin dashboardkii. Access buu u leeyahay isaga waxaan inuu arko macnihi, laakiin annaga dad kale ma arki karaan macnihi, ardaygana ma arki karo, cid kalena ma arki karto. Okay, soo qaada marka aan fiirino. Kan yaa iskale marka? Waxaa iskale macnihi mataqaanaa update baa iskale. Update buu arki karaa macnihii, wuu update garayn karaa baa laga wadaa ardayga isaga ah ama qofka shaqaalaha ah. Waa update, update baan leenahay. Okay, wuu update gareeyay macnihi. Maxaa kale macnihi mataqaanaa adminku awood u leeyahay?
Inuu sameeyo. Okay, update waa sheegnay, update waa sheegnay. Delete xaq buu leeyahay inuu delete gareeyo. Delete inuu sameeyo xaq buu u yeelanayaa oo arday delete gareeyo oo ka tuura meesha. Delete. Muxuu kaloo xaq u leeyahay macna mataqaanaa ii sheeg? Qodobka saddexaad maxay noqonaysaa? Inuu sameeyo waxa la yidhahdo maxay? Display iyo muuji, inuu arko iyo muuji dhammaan micnihii waxa meeshan ku jiro dhan inaan arkaan u baahanahay. Ayadana maxaa waaye? Waa display weye. Okay, display wax iyo muuji. Okay, intaas aa macne mataqaanaa ii sheeg uu xaq u yeeshay. Marka laga soo gudbo halkan waxaa home pagekii weye, waa lasoo galay. Ardayga halkaas wixiisa oo marka uu geliyey halkaas uu gelin doonaa roll numberkiisa wixiisa. Kan waa sign in. Markaa tira intaanu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay admin miyaa tahay? Okay, username, password aan ku weydiiyey, waa gelisay, submit baa tiri, intaanu kuu furayaa. Marka xaggee u socotaa? Kan maxaa lagu sameeyaa marka? Add student PHP baan leenahay. Waxaa lagu sameeyaa add student PHP. Okay, add student dot PHP. Kan maxaa lagu sameynayaa macnaheed isagana? Update dot PHP, update student dot PHP. Kan waxaa lagu sameeyey maxay? Update student in dot PHP. Extensionkaas la rabaa si loo ogaado in PHP lagu sameeyey. Okay, kanna maxaan leenahay? Delete student dot PHP. Kuwaasaa la sameynaya, farcaas dhan baa la sameyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay student delete aan dhaha, sorry, delete dot delete student dot PHP dot waxaan xaggan u yara waxay dot PHP. Kana maxaa lagu sameynayaa? Display dot PHP. Okay, marka hadda waxaan isla fahanay oo hadda aan aragnay structureka qaabka loo dhisayo. Marka hore kan waxaa loo yaqaanaa home page baa. Home page marka lasoo galo oo ugu horeysa home page lasoo galo, sign in baa kugu imaanaysa micnihi. Sign in ama log in labada waa la dhihi karaa micnihi. Ama sign in baa kugu imaanaysa ama log in baa kugu imaanaysa, labada waa la dhihi karaa, log in or sign in. Log in markay kugu timaado muxuu ku weydiinayaa? Password ku weydiinayaa. Passwordkii waa mataqaana isha waa ku gelisay. Wuxuu ugu gudbayaa marka adminka u gudbayaa. Marka wuxuu kule intaan maxaa ka rabtaa? Marka ma intaana ku jirta meesha, ma ardayaad masixi rabtaa, ma ardayaad ku diri rabtaa, ma ardayaad update garayn rabtaa, ma ardayaad tirtiri rabtaa, ma arday miyayna kuu muuqdaan baad u baahan tahay micnihi. Horta noocaas micni mataqaanaa isheeg u shaqaynayaa micni mataqaanaa isheeg guud ahaan. Marka admin dashboardka halkiisan waxaa ah marka wax la yiraahdo adminkan dushiisa waxaa soo adminkan dushiisa waxaa ah wax la yiraahdo log out. Hadduu rabo inuu ka baxa micnihi, matalan wuu gala, wuu ka baxaya, log out baan leenahay micnihi. Log out adminkaa dushiisa ku imaan doontaa. Admin dashboardkana sidoo kale asna wuxuu leeyahay inaan dhahno log out oo inuu ka baxuu rabaa. Markuu ka baxaayo micnihii oo dantuu ka lahay markuu ka dhamaysto oo ka fushado, waxaa loo qoraya, waxaa loo sameynaya log out wax leedahay. Marka halkaa laba log out aa gashay. Log out waxay kusoo gashay micni mataqaanaa ii sheego adminka ah markuu galo uu passwordkii galo oo inuu soo uga bixi lahaa micnihii. Marka waxaan leenahay log out baan leenahay. Okay, log out. Marka halkaa laba log out baa ku jirto. Labada log out ayaa kale marka mid waxaa iskale adminka, adminkan baa iskale, admin baa iskale oo waxa weye halkaa markuu intuu galo ama uu micnihi mataqaanaa geli waayo ayuu wuxuu leeyahay log out buu leeyahay. Kadib wuxuu u laabanayaa marka markii log out la yihahdo waxay u noqonaysaa safxa ra'iisiya aadaysaa micnihi, main page kuu tagayaa micnihi, safxada uu aadayaa, wuu soo laabanayaa, halkaan uu imaanaya micnihi. Kan saanu dhahay micnihi mataqaanaa ii sheeg log out baa tiri, halkaasuu aadayaa micnihi, halkaanuu imaanayaa. Okay, halkaasuu tagayaa. Log out markaad tirahdid halkaasuu yimid micnihi. Dayib, kaasuu aaday.
Markaan log in aan dhahno, waxaan kaga dul qaado. Markaan log in aan iraadana oo log in aan dhahana, macne mataqaanaa ii sheeg, waxaan imaanayaa marka wuxuu weydiinayaa admin iyo password buu weydiinaya, waa inaan geliyaa marka. Kadibna submit aan iraahdaa. Okay, markaan submit aan iraahda kadib, haddaan rabo intaa inaan ka baxno, log out baan kaga baxayaa. Macne dhibaato ma lahan, log out baan kaga baxayaa. Markaan aan usernamekii iyo passwordkii aan geliyey ay sax ay yihiin, wuxuu ii imaanayaa halkan uu ii imaanayaa. Wuxuu leeyahay intaana meesha ku jirta, maxaa rabtaa? Maxaa ujeedada aleda? Ma update baad u socotaa? Ma delete baad u socotaa? Marka update aa ku dhufatay, wuxuu kuleeyahay add student. Marka ardayda geli buu kuleeyahay macnaheed. Markaad update tirad, wuxuu kuleeyahay update student, ardayga maxaad ka update garanaysaa? Markaad delete tirad, wuxuu kuleeyahay delete ardayga maxaad. Marka mid walbana waa in loo sameeyaa macne mataqaanaa isha qaabkeeda waa in loo sameeyaa. Tusaale yar haddaa marka aan bixiyo oo si aad u aragtaan macnihii, halkaan nagey XMPP. XMPP ga ma ii shaqaynaya? Marka hore aan iska fiiriyo XMPP. Waxaa waa daa'iman hadda waa kana, waxaa waaye macne mataqaanaa ii sheeg, midab casaan uu leeyahay. Halkaanaan tegaynaa sida caadiga ah. Okay, portiga wuxuu leeyahay 80 buu degayaa. Shuf, portiga waa 80. Qalkaas horaan idinkugu sheegay. Muxuu u baahan yahay inaan ka dhigo 88 inaan idhahdo macnihi portiga in laga dhigo ayuu u baahan yahay. Dabcan config dha marka aan fiirino serviceka horaan usoo dhigana cashirkii. 80 waa ma jeedaa? Ku dara marka 80-ka kale ku dara marka oo save dha. Marka waxaa leedahay main port baa leedahay. Kana wax soo sharaxnay micnihi. Kana waxaa loo yaqaanaa serial port baa leedahay. Portiga meesha uu degan yahay waaye. Portkaaga hadda waxaa waa 880 uu degan yahay. Okay, yes dheh. Marka hadda fiiri marka, save dheh, okay dheh. Dayib, fiiri marka aan aragno. Okay, maxaa aragtaa marka? Hadduu ka baxa micnihi, start dheh. Waa kana marka portiga fiir uu degan yahay meeqa waay? Marka hore 80 uu soo sheegay. Wuxuu leeyahay portigan 80 ma ane. Marka waa noocaas hadda. Marka waxaa waaye waa soo saxnay oo waxaan tagnay config baan tagnay. Kadibna macne mataqaanaa ii sheeg, waa soo saxnay. Hadda marka waa caadi. Marka browserkii aan tagayaa marka hadday sax uu ii yahay saan idin tuso. Kadib maxaan qori jirnay macne mataqaanaa? Local host baan leenahay, sooma? Local host, local host php my admin. Okay, php local host dheh, local host, local host. Markaa maxaan samayn jirnay marka local host? Maxaan dhihi jirnay macne mataqaanaa ii sheeg, sida caadiga ah halkaa markaa imaatid XMPP-ga daa'iman waxaa waa local host weye. Macnaha Apache-ga hadda muxuu haystaa? Wuxuu haystaa portiga. Fiiri portigan, fiiri portiga uu haysaday, portiga 880 uu haystaa macnihi. Marka local host inaad dhahdo macne mataqaanaa ii sheeg 880 waa ku qasban tahay macne mataqaanaa ii sheeg, waad ku qasbanaanaysaa. Sababta waxay tahay portiga ayaad ogaanaysaa macnihi. Marka waxaa leedahay local host 880 aa leedahay php my admin. Marka dheh local host markaad tirahdid, laba dhibcood leh, 880 dhe marka, 8080 dhe, sorry. Kadibna waxaa leedahay slash php my admin, php my admin baad leedahay. Arag markaas usoo baxo marka my admin. Waxaan rabnaa haddii uu macnaha mataqaanaa okay uu yahay, waxaa noo soo bixi doonta micnaheed safxadii database aan ku shaqaynaynay oo sidii cashirkii koowaad aan kusoo aragnay oo kale. Macnihi waxaan iska saxayaa keliya hadda inuu iisoo baxayo in kale. Marka hadda waa kana, marka waa okay, wuu iisoo baxay. Marka intaan baa laga doonaya. Marka intaas aad instructor aad samaysid oo XAMPP-ihii ama Apache-gii aad macnaha mataqaanaaye portalkiina hadda fiiri portalka u dhacayo waa portalka 80, waa portalka 80aad buu dhacay. Waa kana, shuf halkaas si fiican u fiiri, local host 80 bay. Marka 80 kale aan ku darna. Marka portalka waxaan leenahay waa 88 baan leenahay marka. Okay, halkaasaan hadda joognaa macnaha mataqaanaa ii sheeg. Waxaan rabnaa marka inaan barnaamijkeennii aan horey aan u sameeyey inaan macnaha mataqaanaa ii sheeg aan soo waxayno. Halka hadda ay ku qoran tahay 88, haddaan idhaahdo aniga aan idhaahdo local host SMS, okay, SMS, alright, p haddaan idhaahdo, maxaan arkaynaa macnihi? Click network nooguma jiro ama network looma baahnaba macnihi. Waxaan leenahay macnaha mataqaanaa ii sheeg, shuf, macnaha waxaan rabnaa inaan sameeyo inaan idhaahdo local hostigi, inaan idhaahdo oo aan idhaahdo marka saan waan dhihi kartaa 127, halkaas waa isticmaali kartaa php my admin. Kadibna waxaa dhihi kartaa macne mataqaanaa ii sheeg halkaas macne mataqaanaa igu jiraa barnaamijkeeni. Waa midka hore anigaan u sameeyey, waa kanaa. Marka database name waxaa leedahay SMSP. Si markaa u aragtaan wax hadda aan soo sheegay Waxaan doonayaa inaan kicino marka XAMPP-ihii, inaan kicinaan rabnaa. Maxaan leenahay marka PHP local host. Local host waa kii aan XAMPP-aha ku samaysana micnihii. Okay, kadib waxaan leenahay marka PHP my adminka uma baahnin. Waxaan leedahay halkaa marka aad joogtid ayaa waxaad isticmaalaysaa, waxaa leedahay local host markaad tirahdid ayaa waxaa leedahay, ama waxaa kaaga fududba inaad tirahdid 127 127. Alright, halkaas markaad tirahda 127, alright, waxaa leedahay marka 127 protocol aan qaadanayna markaan 001. Kadib waxaa leedahay 880. Waa dhihi kartaa inaad waa kartaa inaad dhahdid micnihii. Okay, oo portigu akrinaya, kadibna enter aad tirahdid, waa kaasaa micnihi, kaasaa kuu soo baxaya marka. Kadib waxaa ka geli kartaa micnihi haddaad doonta halkaa marka PHP my admin waa kana marka. Shuf saan u sameyna micnihi. Okay, PHP my admin click waa halkaas ka gashay marka, waa kaasa asigana. Marka waxaan rabaa hadda programka aniga aan sameeyey, micnihi mataqaanaa ii sheeg, aan hore u dhisay micnihii ayaa waxaan rabnaa inaan kicino micnihi. Saa u kicin lahayd marka inaad maaragtay aad fahamtid ayaa muhiima. Okay, saan u sameynaynaa marka 880-ka meeshan ah, 800, 8800 meeshan ah oo PHP my admin ku qoran tahay, meesha my admin laga tiraa. Marka my admin uma baahnin, waxaan u baahannahay failkeynii oo ahaa SMSB ahaa micnihi. Enter baan leenahay marka. Okay, waa kanaa marka. Keliya maxaan ka bixinay marka? Wax kale kamaanan bixinin. Waa kana marka wixii aan soo sheegnay oo dhan oo aan qeexayay waa kuwaana marka. Okay, wixii aan soo sheegay oo dhan waa kana marka. Halkaan isla fiiri marka. Marka ugu horeysa maxaan dhahnay? Kan waa home page ku ka dhigan yahay marka. Home page-kii shuf, waa kana macnihi home page-ki. Home page waa kana, kan buu ka dhigan yahay home page-ki. Waa lasoo galay home page-kii. Marka lasoo galay inta maxaa kugu qoran? Admin log in. Waa kana admin log in macnaha. Halkaasuu yimid, waa kana. Marka lagu dhufto maxaa dhahnay macnaha? Username password una weydiinaya. Waa kana, fiiri marka, username password ku weydiiyey. Intana maxaa ku aragtaa macnaha mataqaana isha sharaxaadeeda maxaa ku jiray? Oo markii aan chartka aan sameynay, aan sawirayo, maxaa ku jiray? Inuu ku weydiinayo username iyo password. Waa kana, username iyo password buu weydiiyey. Waan geliyey micnihi, waan ka tallaabay. Xaguu igeyn doonaa micnihii? Wuxuu igeynayaa dashboardku igeynayaa. Marka halkan aan sax aan ka dhigo oo aan username passwordka aan geliyo, wuxuu igeynaya admin dashboardku igeynaya. Aan geliya marka micnihii admin aan dhaho, kadibna aan qoro marka passwordkii haddaan xasuusto. Kadibna waa kanaa marka, fiiri marka muxuu igeliyay marka. Welcome buu igu yiri marka, welcome to admin dashboard buu dhahay. Xaggee u socotaa marka? Arday add macnaha waxay ka dhigan tahay insert waa add oo kale aan usoo qaatay. Update waa kana, delete waa kan. Intana fiiri marka cashirkeena siduu ahaa. Waxaan dhahnay adminka maxaa hoos imaanaya? Intaas adminka hoos imaanaysa. Waa kana marka, shuf, insert waxay ka dhigan tahay, update waa kana micnihii, delete waa kana, displayna waa tan ugu hooseyso. Halkaasoo marka adminkii uu micni mataqaanaa ii sheeg uu ka waxeeyey. Adminka markuu ka baxa maxaan dhahnay? Log out buu dhihi doonaa. Waa kana log outki, uu ka baxay micnihii. Adminka wixii uu rabo meesha uu kasoo firiyey, ardayga rabo masaxay, kii rabo uu tirtiray, kii rabo micni mataqaanaa uu bedelay. Kadibna wuxuu rabaa inuu ka baxo doonaya. Haddaana kan loo samayn soo uga baxa ma jiraysa. Waa kana kii marka aniga aan sheegaya marka. Okay, log outki waa kan structureka micnaha keligaa ku siisay log out, wuu ka baxay marka. Xaguu aaday marka? Shuf, xaguu aaday? Wuxuu aaday micni mataqaanaa ii sheeg admin uu aaday marka. Shuf, waa kana marka adminkii uu tegey. Mar labaad ma u baahan tahay? Maya. Qof caadi a yimid, halkan uu kasoo gelaya qofkii. Home page marka la yidhahda waxaa intaas bas wey home page. Click home page, waa kana marka. Marka cashirkan cashirka waxaan samayn doonaa home page kan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa micni mataqaanaa qaabkan oo kale dhisaynaa, maadaama hadda aan isla fahanay halkan oo si wanaagsan aan maaragtay waadix u tahay inuu qofka marka hore oo home page soo galo. Waa kan home pagekii. Kadibna uu micni mataqaa halkaasi uu ku qoro, maxaan ku rahdaa, SMS waa ku qortay. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa log admin log in miyaa tahay micni? Haa markaad tirahdo muxuu ku weydiinaya marka? Waa kana dhagan ku siiyey. Muxuu i weydiiyey? Username iyo password u weydiiyey. Waa kana username iyo passwordkiina, waa kana ayagana.
Fiiri, adminkii maxaa la weydiiyey? Username iyo maxaa la weydiiyey? Password la weydiiyey. Wuu geliyey. Markuu geliyey, maxaa la rabaa marka? Inuu helo, inuu aado maxay? Admin dashboard inuu tago. Admin dashboard uu aadayaa. Marka hadda marka aan geliyo usernamekayga iyo passwordkayga aan geliyo, haddii usernameka iyo passwordka sax ay yihiin, wuxuu igeynayaa marka admin dashboard buu igeynayaa. Haddii kalena wuxuu leeyahay raalligaa. Okay, kaas admin ka soo qaad. Kana muxuu ahay passwordkiisii? Saan uu ahsana passwordkii. Kadib xaggaan aadi doona? Halkaan aadaynaa. Marka waa kana, waadix waan malaynayaa. Waxaa baratay mugdi ku jiraan. Wuxuuna geeyey marka "Welcome to the admin dashboard." Maxaan awood u leeyahay marka inaan arday ku daro, add iraahdo? Maxaan awood u leeyahay inaan masax, update sameeyo? Taleefanka arday iska bedelay, classka laga bedelay, macnaha mataqaanaa ii sheeg, markskiiba wax laga bedelay. Iyadoo la masixin baa waxaa la update la isticmaalaya. Waxaa la isticmaalaya delete baa la isticmaalaya, oo ah in la masaxo ardayga, ama wuu tagay ama wuu dhintay ama macnaha mataqaanaa ii sheeg wax kala dhacay. Delete ayuu isticmaalaya. Display oo ah ii muuji. Waxaasoo dhan waa tan halkaan kusoo sharaxay. Marka waan kuu sheegay adminka inta hoos imaanayso dhan. Waa kana admin dashboardki. Student markuuba adminka uu galo, intaana hoos imaanaysa. Ja ujeedada uu leeyahay marka asaa garanaya. Ma ardayba uu ku dari rabaa oo insert student miya, update miya student miya, delete miya, display miya? Adminka awoodda suu leeyahay. Kuwana lagu sameeyaa marka add, waxaa lagu sameeyaa add student dot php. Update waxaan ku samayn doonaa update dot php. Maxaan ku idhahdayey? Delete waxaa lagu sameeyaa update delete student php. Displayna waxaa lagu sameeyaa display dot php ayaa lagu sameynayaa. Intaa marka lagu sameeya kadib, adminkii marka waa kana, hawshii uu dhamaystay. Qofku masixi karo masaxay, qofku tuuri karo tuuray, qofku wax ugu dari karo ugu daray. Muxuu leeyahay marka? Log out buu loo ka baxaya. Xaguu aadaya marka? Adminkii uu tegaya marka, halkaasuu tegaya marka. Log out baa leeyahay. Okay, qofkii marka raba inuu marka dambe soo gala muxuu sameynayaa marka? Hal mar step forward baa leedahay, gadaal buu hal mar aadayaa micnihii. Kadibna waa kana marka home pagekii buu aadayaa. Home pagekana sida caadigaan ku sheegnay waa tana home pagekii, waa kaasaa home pagekii. Home pagekana maxaan dhahnay micnihi mataqaana ishaga ardayga wuu weydiin karaa roll numberkiisa, wixiisa kulli. Fasalka standardka maxaa? Standard one waaye. Roll numberkiisa 16,500 waaye. Show baan leenahay. Waa kana marka roll numberka soo baxay, ardayga uu akhrisanaya marka. Okay, marka taasaa micni mataqaana ishaga maanta cashirkeena waxaan u malaynaya in aada loo fahmay, oo ah qaabka ay isugu xirmayaan. Waana arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah inuu ardayga uu micni mataqaana ishagu fahmo. Cashirkan waa cashirkeeni labaad waaye ee ku baro student management system ama sida loo dhiso management student, insha Allah biidni Illahi kariim. Cashirkan cashirka xiga waxaan arki doonaa sida aan u samayn doono platformkan oo dhan, saan u samayn arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.